Gurigan baan soo degnay. Gurigan markaan soo degnayna, wallaahi 20 cisho ma gaadhaysa intaan deganahay. Shalay maahna daraad bay ku bilaabantay hawshu. Kolkaa fadhiga unbaa isku ololay.
Wallaahi musiibe ka weyn ma jirto. Gurigaa degtaba ha kugu ololo oo bul un dab inta ka yidhaaha isku basbeelo, weliba adiga oo soo jeeda. Wallaahi bilaahi waana musiibe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantii dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Isku soo noqod aragti wanaagsan mar kale. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, waxaa kaletoon doonayaa maanta inaan idinla wadaago qoys Soomaaliyeed oo gurigii ay degaanba uu ku ololayo, gurigii ay degaanba waa uu ku gubanayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Magaalada Hargeysa ayay ka dhacday arrintaas. Gurigii ay degaanba uu ku ololayaa. Waa arrin dadkii deegaanka waxa weeyaan ka yaabisay, meel loo wada iyo qaab loola dhaqmana la garan waayey. Haddaba marka waxaan rabaa bal muuqaalka qoyskaas iyo qaabka ay dhacdada ugu dhacday inaan idinla wadaago, kadibna bal wixii tale iyo tusaale ah aan qaybta commentiga isugu soo laabano.
Gurigan wuxuu ku sabab uu ku gubanayo warka ma garanayno, laakiin dabku waa dab bilaamaya, islamarkaana wuxuu maxay ahayd waxaad arkaysaa un gurigii ololaya. Waa dhacdooyin badan bay ayay mar dhacdadii afraad weeyaan. Guri hore ayaan kasoo guuray, laba dhacdo hore ayay saa noqotay. Wadaadadii markay yimaadeenna waxay iigu sheegeen waxaan unu sixir iyo wax caynkaasa uu yahay. Markii horeysay gaarigii uu ka bilaamay, gaarigii markuu ka bilaamayna adna wuxuu soo wareegayay maqsinada, adigoo arkaya ayuu iska ololayaa, meel walba iska ololeysaa. Dhacdadii horeysay bishii 11aad bay ku dhacday, ayaamihii gobola ciyaaraha goboladu ay socdeen. Ilaahay amarkii gurigii waxaan idhi Ilaahay hawshaas intaa kaga qaado. Waxaan maxay ahayd inay haddana igu waan gurigii waan iska nagaaday. Ilaahay baan waxaan weydiistay, waan ducaystay. Markaa bishii koowaad ayaa haddana igu soo noqotay hawshii sidii oo kale. Tabti gaarigunba ka bilaamatay. Gaarigu markuu bas beelay unbu gurigii haddana kolba meel ololeysa.
Dhacdadan waxa ay ku bilaabatay waa bishii 11aad 2020kii, ilaa iyo haddeertaan afar mar gaarigiisa ku dar shan ayaa isla oloshay. Waa family musiibo ay ku habsatay, waay musiibo ayaa ku habsatay. Waxa weeyaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa qoys Soomaaliyeed oo walaaladeenna ah oo muslimiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Il waa iska jirtaa, xaasud waa iska jiraa, sixirka culimada diinka Soomaaliyeed ba sida hadda isagu uu sheegayo ay sheegeen waa jirtaa, waa wax sax ah. Haddana waa musiibo, Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxa weeyaan ka dulqaadi doona. Intaa markii ay kusoo dhacday markaa qoyskan waxa ay go-aan ku gaareen familigii iyo gabadha xaaska wiilkan qabo iyo dadkii markaa dariska ah meesha deganaa inay xaafadii ka diga rogtaan oo xaafado kale ay degaan, macnaha meeshii ay ka guuraan oo halkii ay degaan. Bal halkii ay degeenna maxaa ka dhacay marka?
Gurigii haddaba waxaan isla garanay anaga iyo familigii, xaaskayga iyo anigu waxaan isla garanay iyo bulshadii kale inaan iskaga guurno gurigii. Gurigan baan soo degnay. Gurigan markaan soo degnayna, wallaahi 20 cisho ma gaadhaysa intaan deganahay. Shalay maahna daraad bay ku bilaabantay hawshu. Kolkaa fadhiga unbaa isku ololay amarka Ilaahay. Ha waan baktiisnay, nama dhalinyara iyo yimid iga baktiisnay. Sheekhii baan u tegay, wadaado badan baan u yeedhay. Marka waxa laygu yiri waa sixir guriga ku aasan. Si walbay noqoto haddana saaka oo aan soo toosnay 9kii, 7dii ayaan adigu ilaa 9kii anigoo iska joognay qolkan fadhiga anigoo jooga ayay qolkii hurday oo sidaan u ololay oo olol aan caadi ahayn ka dhex baxay. Wax naf oo ku go'ay ma jiro, laakiin dadkaasi maxay ahayd inay waa dab aad moodeysid inuu wax u geysanayo dhagaa guriga alaabta iyo.
Inta badan gurigu markaad ka maqan tahay ama marka ay xaaskaagu maqan tahay ma dhibaatadeedi soo gaadha, mise mar walba waxay dhacaan idinkoo jooga oo aan ogeyn meel ay wax ka bilaamayaan?
Mar walba waxaan horkaan inagu wada joognan bay dhacaan.
Gurigii xitaa hadduu maqan yahay waxaa la dhihi lahaa moogtahay, maxay ahayto, dad baa gurigii ka gubay ama waxa weeyaan waxbaa loo soo qariyey, waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin familigoo sidan u fafadhiya oo halkaa ku wada sheekaysanaya unbuu guriga hal mar bog dhahayo iska ololaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ololku qol ku dhahata kuma sugno, kolba meel buu ka kacayaa. Tusaale ahaan gurigii hore aan ku jiray afarta qol buu ka kacay, hurdaduu ka kacay, fadhiguu ka kacay, qolkii kale qaacigu yaalay buu ka kacay. Maanta lafteeda maxay ahayd qolkan markuu ololayay anigu waan dareensanaa guryaha kale inay ka maxay ahayd ka kacayso. Qolkaa kale marooyin baa ololayay, deetana anaa baktiyey.
Oo inamo badan oo Ilaahay khayr siiye guryaha halkana dhisayey na qolkan bay markaa iyaguna ay baktinayeen ololka. Wallaahi wadaadada waan u sheegnay, wadaadadu waxay yidhahdeen int saddex jeer afar wadaad, sheekh oo u dambeeyo sheekh nin weynaa, Sheekh Maxamed Ismaaciil, xalay ma habeen hore la joogay, waan uga warramay. Gurigan wuu baadhay, khayr Allah siiya, si fiican buu maxaa ahaydeen meel walba eegay. Wuxuu ihi waa sixir aad gurigii horena aad kala soo guurteen buu Sheekh Maxamed Ismaaciil. Sheekh kale oo Sheekh Cabdirashiid la yidhahdo isaguna saas leeg buu igu yidhi, oo gurigaa markaan joogay yidhi waa sixir waxani oo maxay ahaydeen lasoo adeegsaday. Marka waxay Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu maxay ahaydeen ay waxaas Ilaahay saa iga dulqaado, dawana ay noqoto maxay ahaydeen inay maxay ahaydeen wadaadadaasi waxa ay yidhaahdeen inay Ilaahay ugu aqbalay, way duceeyeen. Ducada inaan ku samro oo Ilaahayna iga dulqaado. Ummadda islaamkana meel walba ay joogto waxaan baaqaan u diraya waxa weeyaan inuu Ilaahay maxaa Ilaahay ay baryaan oo aan maxay ahaydeen falkaa argagaxale dabkaas aad iska eegi karaynay meel walba ka bilaamaya gurigaagii oo aad degan tahay inuu iska oleyday. Waxaan ka rajaynayaa inaan meel walba iga soo duceeyaan.
Walahi dhacdadan walaalo markii afraad weeyaan. Laba jeer baan guri xaggaasaan deganay nagu qabsatay. Gurigii waan kasoo guurnay, wadaado badan baan u yeedhanay. Deetana gurigii waan kasoo guurnay. Kan markaan soo degnay haddana daraad bayna qabsatay. Daraad markayna qabsatay, maantana waa tana qabsatay. Waxaan ummadda muslimka ka codsanaa meel kastay joogaan ay noo soo duceeyaan, Ilaahay noo weydiiyaan dhibkaa inuu naga dulqaado.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa musiibo. Ilaahay subxaanahu watacaala qoyskaas Soomaaliyeed ha ka dulqaado, waayo macnaha waxa weeye waa halis. Inkastoo hadda ayaga ay sheegeen wax nafa inaysan waxba ku gaarin, wiilkooda yarna uu caafimaad qabo, ayagana wax dhibaato aysan soo gaarin afartii jeer ee gurigu ka gubtayba. Haddana waa musiibo kale. Guri baad camiraysaa, wixii oo dhan baad soo gadanaysaa, markaad camirto kadib, maalmo kadib haddana guriga waa iska ololayaa. Waa musiibo. Marka Ilaahay subxaana watacaala qoyskaas, walaalayaal, Ilaahay dartii aan ugu duceyno Ilaahay subxaana watacaala in musiibada ciddaa uu ka dulqaado. Imtixaan weeyaan, waa murugo, waa habeenkii welwel ku seexo, welwel kusoo toos, waa adeegna ha aadin, meel ha u bixin, ilaali un gurigii weeyaan, ilaali gurigii weeyaan. Mucjisaadka noocaas oo kale haddii sixir uu yahay ciddii ku samaysayna, Ilaahay subxaana watacaala ummadda islaamka ha ka qabto, ha ka qabto. Waayo waa halis. Maanta dab adoo gurigan joogo qolkan ha iska ololo, kan markaad dimise kaa ha iska ololo, kaa markaad dimise ka kale ha sii ololo, gaarigii dhammaa aad ciddii ugu xamaalaysa ha iska ololo. Waa musiibo. Gurigan ka guur, kan deg, haddana ha ololo kiina. Arrin cajiiba weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala qoyskaas dhibaatada ku habsatay ee haysata Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waa iska musiibo rabaani ah, una baahan samir iyo dulqaad u baahan. Sida iiga muuqatana waa dad aad iyo aad runtii u samir badan weeyaan, kuna samirsan musiibadan Ilaahay subxaana watacaala ku ibtaleeyey. Waana dad macnaha waxa weeyaan ku samirsan oo waxa weeyaan og waxaan qadar inay tahay, qadartiina aaminsan oo ku samirsan. Ilaahay subxaana watacaalana dadka samra aad buu ugu jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala samirkooda ha ugu sii wado, qalbigii qulubtana Allah ha u qaboojiyo. Annagana waxaynu uga baahan yihin maanta wax kale maaha inaanu duceyno in Ilaahay subxaana watacaala qoyskaas musiibada uu ka dulqaado. Waayo waxaan walaalo ku nahay oo maanta aan isku dugaashanaa wax kale maahane, waa intaa yarta ah. Ilaahay dartiis intaan ugu duceyno qoyskaas, Ilaahay subxaana watacaala aan u barino in musiibada Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waa dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan, maanta qofna uusan rumaysan karin, laakiin markaad aragto qofkii oo ka sheekeynaya unbaad aaminaysaa iyo TV-ga uu ka hadlayo. Laakiin haddii hadda sheeko caadi ah qofka looga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliyeed inay aamini waayaan oo yidhahdaan war waxani wax jira maahane, waxa weeyaan amay beenta. Dad badan inay aaminaan. Laakiin maanta markay gabadhii taagan tahay la qabay, wiilkii gabadha qabay uu taagan yahay, waryihiina uu wareysanayo, oo maanta TV-gii ay ka wada hadlayaan oo ay leeyihiin musiibadaasaa nagu dhacday, dadkii dariskooda ahaana ay ka warramayaan, de waxa weyn arrintu waa iska caddahay. Sixirkaa cidda u samaysayna Ilaahay ummadda ha ka qabto, bannaankana Allah ha keena, Allah ha fashiliyo, musiibada ugu dambeysa Allah ha ka dhigo guriga hadda ugu dambeeya oo ka gubtay qoyskaas. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaa yar ayaan rabay inaan idinla wadaago. Wax yarna ma aha, wax yarna ma aha, runtii waa musiibo, musiibo weeyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Aad baan idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walahi dhacdadan walaalo markii afraad weeyaan. Laba jeer baan guri xaggaasaan deganay nagu qabsatay. Gurigii waan kasoo guurnay, wadaado badan baan u yeedhanay. Deetana gurigii waan kasoo guurnay. Kan markaan soo degnay haddana daraad bayna qabsatay. Waxaan ummadda muslimka ka codsanaa meel kastay joogaan.
Ay noo soo duceeyaan, Ilaahay noo weydiiyaan dhibkaa inuu naga dulqaado.